Kulanti wacan daawadayaal, kuna soo dhawaada warka fiidnimo ee telefishinka Sahal Cable TV oo si toos idinkaga imanaya stuudiyaha koowaad ee telefishinka Sahal Cable TV ku leeyahay magaalada Boosaaso. Waa Bashiir Faarax Saciid. Qodobada ugu waaweyn caawana waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo maanta daahfuray qorshaha qaranka ee kaalinta haweenka ay ku leeyihiin amniga iyo xasiloonida dalka. Guddiga gurmadka abaaraha Puntland oo biyodhaamin ka sameeyey deegaano ka tirsan gobolka Gardafuul. Shirka wadatashiga afraad ee wasaaradaha caafimaadka dowladda federaalka Soomaaliya kuwa maamul goboleedyada oo maanta ka furmay magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Weeraro ay dadku dhinteen oo ka dhacay dalka Canada. Xubintii ciyaaraha iyo qodobo kale ayaad ku maqli doontaan warka fiidnimo ee telefishinka Sahal Cable TV. U diyaar garoobo goordhow isagoo faahfaahsan.
Bulshay bushaaro, idinkuna bilkhayr dhaha. Gawaarida dhacaysiyo shilku waa dhibaate, dhudhunka ruux ka jaba iyo lafta dhabarka hayso dhinacyadu bislaadeen, afartiisa dhaadheer dhuuxu uu shumaaye qaba dhaawac halis ah. Haddii dibadda dheer iyo dhul kaleba la geyn jiray, wuxuu dhaqaale haysiyo hantina lagu dhammayn jiray. Taasi way dhammaato, Rabbi baana dhaafsho. Dhakhtarkii lafaha ah oo qaliimada dhammeeyiyo waayo arag dhammaysaa dhinacaaga jooge, dhayo boogahaaga oo dhan kaleeto ha u kicin, dhaqso booqo oo gaar National Hospital.
Ma leedahay rabitaanka cuntada oo kugu yar, miisaankaaga hoos u dhaca, mase jeceshahay inaad kordhiso miisaanka jirkaaga? Sharoobada Saybon ayaa xalinaysa dhammaan. Waxay ka kooban tahay maadooyin kala duwan oo firfircooni geliya jirka. Sharoobada Saybon oo laga isticmaalo dalalka Hindiya, Kenya iyo Itoobiya ayaa hadda la keenay Soomaaliya, waxaana soo saartay shirkadda Genio Pharmaceuticals Limited Company. Sharoobada Saybon waxaa loo isticmaalaa in lagu daweeyo cunto xumida carruurta iyo dadka waaweyn, gaar ahaan dadka haysato jiro daba dheeraatay ama nafaqa darrida, kordhinta hamuunta gaajada iyo rabitaanka cuntada. Waxay kor u qaadaa inay wax cunaan dadka nafaqa xumadu hayso, yar iyo weyn, ilmaha miisaankoodu hooseeyo oo ay kor u qaaddo. Waxaana ku jira fitamiino iyo macdan kala duwan, waxayna ku timaadaa noocyo kala duwan sida Saybon Syrup oo ku timaada 200 oo ml, waxaana qaadan kara dadka waaweyn iyo carruurta sanadka dhaaftay. Saybon Drop oo ay isticmaali karaan carruurta 6 bilood iyo sanad jirada ah oo ka cabanaya cunto xumida ama ay yar tahay rabitaankooda cuntada. Saybon Capsule iyo Saybon Plain. Sharoobada Saybon waxaa dalka keenay Sahal Pharma. Sidoo kale waxa uu keenay sharoobada gaaska caalamiga ah ee Peptical Gel oo loogu talagalay dadka qaba gaastariiga, lagana isticmaalo dalalka Kenya iyo Itoobiya. Sharoobooyinkanna waxaa ka helaysaa dhammaan farmashiyada Puntland iyo guud ahaan gobollada kale ee dalka. Wixii faahfaahina kala xiriir lambarada shaashadda ku qoran. Sahal Pharma, inta aadan isticmaalin kala tasho dhakhtarkaaga.
Bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Golis Telecom waxay ugu bishaaraynaysaa macaamiisheeda sharafta leh adeegga Gaarhaye oo ah adeeg kuu sahlaya inaad hesho ama aad soo ceshato telefoonkaagii kaa lumay. Waxaana uu kuu sahlayaa in aad raadraac ku samayn karto telefoonkaaga gacanta markii uu kaa lumo ama lagaa xado. Sidoo kale adeegga Gaarhaye waxaa kuugu lamaan adeegga Kayd oo ah adeeg kuu fududaynaya inaad restore ku samaysan karto xidhiirkaagii ama contactiskaagii kugu save garaysnaa telefoonkaagii hore. Haddaba macmil, si aad iskaga diiwaangeliso adeegga Gaarhaye, ugu horayn garaac *104#, kadibna ka dooro lambar 6, kana sii dooro nambar 1 oo ah isdiiwaangeli. Faahfaahin wixii intaa dheer, fadlan nagala soo xidhiir barta aan ku leenahay baraha bulshada, adigoo fariin qoraaleed noogu reebaya ama si fudud u soo garaac lambarka gaaban 121. Mahadsanid.
Golis Telecom.
Mar kale soo noqod wanaagsan daawadayaal, aan ku bilownay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta magaalada Muqdisho ka daafuray shirka wadatashiga qaran ee kaalinta haweenka ay ku leeyihiin amniga iyo xasiloonida dalka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo shirka furay ayaa sheegay in haweenka Soomaaliyeed ay kaalin mugle ka qaateen sidii waddankan u heli lahaa dowlad, islamarkaana hadda mar kale looga fadhiyo inay halkoodii kasii wadaan.
Laba cadow baa jira oo aada iyo aada u culculus oo haddii aan alle kasakow gabadh Soomaaliyeed loo helin, aan hubo inay adag tahay inaan ka samata baxo. Labada cadow mid waxaa weeye waa ka abaarta. Ilaahay baa keenay gurmashada iyo in laysu naxariisto iyo in wax laysa siiyo Iyo in derisku isa saacido waxaa asal u ah gabadha Soomaaliyeed. Sidaa darteed dadka Soomaaliyeed naxariis bay u baahan yihiin iyo inay isu naxariistaan. Naxariiska santarkeeda iyo meeshay fadhidana waa gabadha Soomaaliyeed. Waxaa la rabaa gabadhii Soomaaliyeed maanta naxariistii lagu yaqiinay ay shacabkeeda iyo walaalaheed u naxariisan jirtay maantaa laga rabaa. Maanta gabdhaha Soomaaliyeedaan ka rabaa in ay dadkooda u gurmadaan oo ay cunto gaadhsiiyaan iyo biyo ayaa laga rabaa. Dadka Soomaaliyeed meel kastoy joogaan, haddii dadka caalamka inoo soo gurmaday ay leeyihiin war ha loo soo gurmado way dhimanayaan, innagu waan isu gurman karnaa, aan isu gurmano. Waxaan rabnaa inaan isu gurmano. Suurtagal ma tahay? Muslimiin baan nahay, 100% baan muslimiin nahay, laakiin waxaad ogaataa nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: mathalu lmu'miniina fii tawaadihim wa taraaxumihim wa tacaadufihim kamathali ljasadi alwaaxid, ida ishtakaa minhu cud tadaacaa lahu saa'iru ljasadi bisahri walxuma. Yacni qofka muslimka ah la yidhi, muslim xataa Soomaali uu ka wen yahay, qofka muslimkaa qofka kale wuxuu u yahay, waxay marka laysu fiiriyo waa hal jidh oo kale, jidhkaaga oo kale weeye. Hadday far ka xanuunsato habeenkaa inta kale way soo jeedaysaa. Farta keliya xanuunsana ishu ha iska seexato suurtagal maaha. Waxaan qabaa oo ila tahay dadka Soomaaliyeed sidan aan ku jirnaa, maalin horaan sheegay anigu, caqliga weyna fooraraaya waa inuu caqligu toosaa, waa inaan lugaha dhulka hoos u leexinaa, madaxuna kor istaaga waay. Intaa marka laga tago, cadowga labaad waa kaynu isla ognahay ee hadda laga hadlaayey oo nimanka la baxay Shabaab la yidhaahdo waay iyo wixii la halmaala. Waxaan nahay dad muslimiinaan nahay. Sideedaba maxaan ku qanacnaa? Shabaab inay yihiin shayaadiin oo ay ilmihii jahannamo yihiin oo xadabu jahannamo yihiin oo shayaadiin yihiin oo ay waajib tahay in lagu jihaado oo lala diriro. Ma daliil baan u baahan nahay? Midka shalay Hiiraan waxaad aragteen ka samaynayay maa daliil u baahan in lala diriro? Ma in kitaabka iyo Qur-aanka wax looga raadiyo u baahan yahay? Guushii way bilaabatay. Guushu inay bilaabatayna waxaan ka garan meeshaan ka soo gelayay raadadkii guushaa ku yaallay. Gabdho Soomaaliyeed oo buskidkii iyo muqmadii iyo biyihii diyaariyey baan ku soo maray meesha oo ciidamadoodu daamay. Waxaan hubaa inay bilaabatay. Marka mar hadday gabdhaha Soomaaliyeed bilaabaan, waa bilaabatay guushii iyo in laga adkaada cadowga waa bilaabatay. Meel aan dib ugu laabanno male, mana ka laabanayno, waa in la iska celiyo. Waxaan halkan runtii uga hambalyaynayaa, marka koowaad waa u tacseynayaa guud ahaan dadka Soomaaliyeed ee ay nimankan dhibaatada ku hayaan, gaar ahaan ilmihii iyo hooyooyinkii iyo walaalihii ay ku xasuuqeen gobolka Hiiraan iyo meelo ka mida Galguduud. Waxaan leeyahay inta dhimatay waa shuhado, Allah u naxariisto, inta dhima dhaawacana Allah u booga dhayo. Waxaan laakiin ugu hambalyaynayaa sida ay uga jawaabeen oo ilaa hadda ay uga jawaabayaan shacabka Soomaaliyeed, beelaha Soomaaliyeed, wiilasha Soomaaliyeed iyo gabdhaha Soomaaliyeed, ayaga oo kaashanaya oo runtii weheshanaya qaybaha kala duwan ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay waad mahadsan tihiin jawaabaha ay bixinayaan iyo siday isooga celinayaan, runtii way ku mahadsan yihiin. Xukuumadda iyo dowladdu way garab taagan tahay, jawaabaheedana way arkeen, haddana way sii arki doonaan, wayna sii garab taagnaanayaan Ilahay idankiis. Saakadan hadda waxaan ugu hambalyaynayaa Taliya Xijaar, waa joogaa, inay duulaan qaadeen oo meelo ad adag oo ay fadhin jireen oo ay Basre ka mid tahay ay ka xoreeyeen oo ay fogeeyeen, weliba eryeen. Insha Allahu wayna sii daba socon doonaan, waana ugu hambalyaynayaa, way ku mahadsan yihiin. Intaa marka laga tago, guud ahaan shacabka Soomaaliyeed meel kastay joogaan iyo gobol kastay ku nool yihiin, waxaan usoo jeedinayaa gaar ahaan magaalada Muqdisho kuwa ku nool kow ka yihiin, walaalayaal, waxaan gallay dagaal, dagaal baan ku jirnaa.
Markaad dagaal ku jirtana cadowga waad xanuujin, waa la xanuujiyaa cadowga markaad dagaal ku jirto. Markuu xanuunsado waxaa lagu yaqaanaa reactionkiisa iyo jawaabta uu bixiyo. Jawaabta uu bixiyo hadday noqoto mid naflacaariya oo waxa hadda dhacayood aragteen, micnaheedu cadowgu wuu dhintay, waa daciif, ha ka harin. Waxaan rabaa inaan halkan ka sheego, mar haddaynu dagaal galloon goosannay dagaal, mar haddii aan cadowga xanuujinnay, waxbaa inaga soo gaaraya. Dadka Soomaaliyeed waa inay ogaadaan cadow jawaabuu bixinayaa, xanuunaa imaanaya. Xanuunaha waa inaan ku talagalnaa. Qur'aanku Ilaahay ku sheegay: in takunuu ta'lamuuna fa innahum ya'lamuuna kamaa ta'lamuun. Haddii aada xanuunsanaysaan, saxaabada saasaa lagu sheegay, haddaad xanuunsanaysaan oo dagaalku aad ku dhimateen ood ku dhaawacanteen, waxaad ogaataan ayaguna way xanuunsanayaan, sidaasoo kale way ku dhimanayaan, way ku dhaawacmayaan. Laakiin maxaad dheertihiin? Wa tarjuuna min Allaahi maa laa yarjuun. Ilaahay baad ka rajaynaysaan idinku waxayna ayagu ka rajaynayn. Maxaa jira? Ayagu waa dhaalimiin, Ilaahay bay ka soo horjeedaan, masaajidka kii ku tukanayay dilayaan, gabadha Soomaaliyeed bay dilayaan, canuga Soomaaliyeed bay dilayaan, dowladnimaday hor taagan yihiin, noloshay hor taagan yihiin. Soomaaliya inuu cadow haystay go'aan ku gaadheen oo isa ahaato. Waa la soo diray, ma aha wax oo ha u malaynaya iska soo baxay ma aha. Sidaa darteed dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, haddii ay qarxiyaan, haddii ay toogtaan, hadday dilaan, waxaad dagaal baad ku jirtaan, cadow baad la dagaalamaysaan. Waa xanuun ka mid ah xanuunada idinka soo gaaraya, waana laga gudbi doonaa markaad jabisaan.
Puntland, guddiga gurmadka abaaraha Puntland ayaa biyo dhaamin ka sameeyey deegaano ka tirsan gobolka Gardafuul, sidoo warbixinta noogu faahfaahinayo wariyahayaga Cawil Yuusuf Ciise.
Guddiga gurmadka abaaraha Puntland oo wada wejiga labaad ee gurmadka ayaa deegaanka Baraagaha Qol oo ka tirsan degmada Dhahar ee gobolka Haylaan ka dhaamiyey 18 booyadood, kuwaasoo gurmad loogu fidinayo dadka reer miyiga iyo xoolaha ay dhaqanayaan. Ugu horreyn, guddoomiyaha guddiga abaaraha gobolada Karkaar, Sanaag iyo Highland, Nabadoon Mursal Maxamuud Cabdi oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay.
Runtii waa dhulka aad iyo aad xagga haraadka loogu tabaalaysan yahay dadka reer miyiga ahi. Ceelkan ay biyuhu hadda joogaan booyadu ka dhaaminayaan, isaguna waa ceelkii cusbaa oo runtii u baahan wax badan oo dayactir iyo howlba ah oo aan hore ugu soo gudbinay warkiisa. Waxaan aad iyo aad leenahay hay-adii ballan qaaday ee CARE ka mid tahay, waxa weeyaan ballantii kama soo bixin. Waxa ay ka dayacan yahay waxa weeye taangi ma leh, mishiinku waa ka yaryahay, deynabadu waa yar tahay. Intaba horaan u sheegnay. Maanta waxa weeyaan waxaa la rabay 45 booyadood inay ka baxdo 12-kii saacadoodba, haddii uu leeyahay uu u dhan yahay agabkiisu. Arrintaana runtii waxaan ku dhaliilaynaa hay'adii naga ballan qaaday, waa ku dhaliilaynaa si dhab ah. Tan kalena waxaan leeyahay xaaladdu way ka sii daraysaa maalinba maalinta ka dambaysa, haraadkuu sii kordhayaa, tabardarrada xooluhu way sii kordhayaan, dadka shaqeeya ee booyadaha iyo dadkii ku noolaayeen xooluhu dhaqaaligu ka sii tegayaa.
Mas-uuliyiinta guddiga abaaraha gobolka Haylaan iyo xoolo dhaqatada biyahani la gaarsiiyey oo dhankooda hadlay ayaa iyaguna sidan yidhi.
Waqtiga lagu jiraana wuxuu weeyaan waa waqti adag, jilaalku waa sii dheeraaday, dadku wuxuu u baahan yahay cunno, xooluhu waxay u baahan yihiin cunno, biyaa loo baahan yahay, dhulkii waa lagu kala firiirsan yahay. Marka sidaa awgeed in gurmadka laga qayb galo oo la labanlaabo hawsha, kaalinteennana aynu ka qaadanno ayaa laynaga rabaa.
Run ahaantii saaka waxaa sharafti iyo wanaag noo ah gurmadka abaaraha ee dowlad goboleedka Puntland iyo gurmadka gobolka oo maanta Baraagaha Qol noogu keenay biyo, biyahaasoo dadku u baahan yihiin, dad iyo dunyaba, oo aad loogu tabaalaysan yahay.
Baan u soo dhowaynaynaa in dadka la gaarsiiyo biyahaas. Waa aragtaa nin gaadiidkii iyo adduun iyo raggii wadayba waa joogaan. Biyahaas waa fayskii labaad, fayskii horena way cabbeen, kanna maanta loo fasaxayaa. Aad baan u soo dhowaynaynaa mar labaad iyo mar saddexaad.
Intaas kadib guddiga ayaa u soo jihaystay dhinaca miyiga, islamarkaana biyo dhaamin ka sameeyey deegaanada miyiga ee ka tirsan gobolka Haylaan, halka dadka xoolo dhaqatada reer miyiga ah Ay ka mahad celiyeen biyahaasi lasoo gaarsiiyey.
Goobtan waa goobta miyiga aragtaanin. Xoolihii aanu haysanay abaar baa heshay oo waqti baa helayoo waxna way dhinteen, waxna waxa weeye way liitaan. Nolol ku nool baanu ahan anagu oo noloshayadu waxay ku xirayd xoolaha, waanu masaariif noo ahaa. Xoolihiina way naga liitaan hadda, iyagaa gargaar u baahan, mid Ilaahay u keeno iyo mid aadni.
Waqti kooban kadib guddiga ayaa u soo kacay dhinaca degmada Xingalool, iyaga oo soo maray tuulooyinka Tawakal, Wardheer iyo Waridaa, islamarkaana dhammaantood biyo dhaamin ka sameeyey. Halka ugu dambeyn ay guddigu soo gaareen degmada Damalaxagare, waxayna 10 booyadood oo biyo ah gaarsiiyeen dadka reer miyiga ah. Guddoomiyaha degmada Damalaxagare iyo guddoomiyaha deegaanka Fiqi Fuliye oo goobta ka hadlay ayaa sheegay meelaha ay gaarsiin doonaan booyadahan guddigu ku wareejiyey.
Arrintan marka dee diraynaa waxa weeye, bal inta waktigan uu lagu jiro dee in la kala warhayo, si fiican loo kala warhayo oo dadku siday yihiin iyo xoolihii siday yihiin waa isla wada ognahay.
Waan ka guddoomanay, waana wadnaa insha Allahu. Siday dadku u kala liitaanna waa u gaadhsiin doonaa insha Allahu meelaha.
Guddoomiyaha guddiga abaaraha gobolada Karkaar, Sanaag iyo Highland ayaa ugu dambeyn hadallo kooban halkaasi ka jeediyey.
Sida odayaashu sheegeen, biyaha maanta Damalaxagarna 10 booyadood baanu soo gaarsiinay, degmada Fiqifuliye 20 booyadood baan soo gaarsiinay. Waxaan ognahay oo garowsannahay wax ummadda joogta iyo maxaanku miisaanka meesha yaalla inaanay ku fillayn, laakiin tabarteenna intaasa waa isku tashi ka yimi masaajidadii iyo dowladdii iyo ganacsatadii. Wixii isku tashigaas ka yimaada ayaa anaguna guddida haddaan nahay qaybinaa.
Cawil Yuusuf Ciise, wararka warbaahinta Sahal TV.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Cali Xaaji Aadan ayaa magaalada Muqdisho maanta ka daafuray shirweynaha afraad ee yeelanayaan wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo wasaaradaha caafimaadka dowlad goboleedyada dalka. Wasiirka wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya Cali Xaaji Aadan oo shirkan daafuray ayaa sheegay in qorshayaal waaweyn ay horyaalaan wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya, islamarkaana ay kow ka tahay sidii wada shaqeyn dhow ula yeelan lahayd wasaaradaha caafimaadka ee dowlad goboleedyada.
Waxaan ku faraxsanahay in walaalaha wasiirada caafimaadka dowlad goboleedyada aan la kulmo anigoo weli hal bil aysan ii dhammaanin oo usbuuca afraad uu noo socdo wasaaradda aan joogno. Kulankaana wuxuu ii ogolaanayaa inaan wax badan ka barto kana ogaado adeega caafimaadka ay dowlad goboleedyada xubinta ka ah dowladda federaalka bixiyaan, guulaha la gaaray iyo caqabadaha jira ee ay tahay inaan si wada jira u xalino. Innaga waxaa naga go-an ka wasaaradda federaalka, wasaaradda caafimaadka federaalka, inaan si dhow idinkala shaqeyno sidii aan meesha hadda la joogo ugu sii dhaqaaqi lahayn, caafimaadka dalkana guud ahaan wax ugu bedeli lahayn. Waxaan kaloo idinkala shaqeyn doonaa insha Allah, waxaan si cad oo transparency ah ayaan idinkala shaqeyn doonaa sidii wax loogu bedeli lahaa caafimaadka dalka. Muhiimadda shirka oo ah sidii loo xoojin lahaa wada shaqeynta wasaaradda federaalka iyo maamul goboleedyada oo salka ku haya wadatashi, go-aan wadareed, iskaashi, aqoon isweydaarsi iyo isla xisaabtan dhinac walba ah, taas oo yoolka ugu dambeeya yahay horumarinta caafimaadka ummadda Soomaaliyeed. Dhammaan tiimka technicalka ah waa iswada yaqaanaan, nasiib wanaag waa wada shaqeeyaan, wada shaqeyn wacan ayaa ka dhexaysa. Sida warbixinta igu soo gaartay, waa ayaga tiirarka ay wasaaradaha ku taagan yihiin oo had iyo jeer ku howlan oo helidda xal farsamo dhibaatooyinka caafimaad ee nasoo food saara. Wasaaradaha caafimaadka waxaa hadda hor yaalla mashaariic badan oo ay ka mid yihiin kuwa Bangiga Adduunka uu noogu deeqay oo hadda loo aasay dhidibada, fulintoodiina la sugaya. Bilowga mashaariicdaasi wuxuu ahaa mid si wadajir ah looga shaqeeyey, welina ay socoto. Waxaan idinku wargelinayaa inaan idinkala shaqeyn doono sida ugu quruxda badan Loo dardargelin lahaa mashaariicdaas. Aniga maalintii ugu horeysay, markii ugu horeysay ee xafiiska aan imid, lii sheegay meesha ay wax marayaan, isla markiiba waxaan bilaabay inaan dedejiyo wixii iiga aadan, insha Allahu tacaala. Marka waxaan ku dadaali doonaa dib u dhac dambe inuusan jirin, si ugu dhaqsaha badan ay ku bilaaban doonaan. Waxaa kaloo ogsoonahay inaad si wada jir ah u codsateen in la kala saaro maamulka mashaariicda Bangiga Adduunka uu maalgeliyo, sida Damal Caafimaad iyo COVID-19 vaccination projects. Waxaan ku faraxsanahay in taladii aada soo jeediseen la hirgeliyey. Sida aada la socotaan, wasaaradda waxay magacaawday laba project coordinator oo kala madax bannaan laakiin iskaashi ka dhexeeyo. Mid waa magacaabay, waa la doortay oo waa dhisan yahay, mid kalena selectionkiisii ayaa socda. Mashaariicdaas oo dhan iyo kuwa kale ee dowladda saaxiibada la ah Soomaaliya iyo deeqbixiyaal kale ay bixiyaan ee ay hogaaminteeda siyaasadeed iyo istaraatiijiyada iyo mas-uuliyadda go-aan qaadashadaba ay leeyihiin maamulka caafimaadka, the leadership committee, oo ka kooban wasiirada caafimaadka dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka. Howlaha farsamo, technical and operational, iyadana waxaa loo igmaday agaasimayaasha guud oo loo yaqaan steering committee ee dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka. Howlo badan ayaa weli hor yaalla oo ku saabsan sidii adeega caafimaad oo hufan loo gaarsiin lahaa dadkeenna ee baahida weyn u qabo adeega caafimaad. Waxaan la socdaa inaad si wanaagsan ugu shaqayseen soo xulidda guddiga 12-ka qofood ee ka shaqeeya soo xulidda hay-adaha bixin doono adeega caafimaadka iyo hay-adaha ka shaqayn doono inay kor joogteyso oo ay la socoto adeegya bixinta oo loo yaqaan third party monitoring. Guddigaas oo hawsha loo igmaday ka shaqaynaya si mas-uuliyad ku dheehan tahay ayay u gudanayaan. Aad baana ugu mahad celinaynaa xubnaha guddiga oo dhan iyo hay-adaha ajaanibta ah ee nagala shaqaynaya oo habeen iyo maalin ku howlan sida loo gabagabayn lahaa howlaha muhiimka ah. Saddexda maalmood ee shirka uu noo socdo waxaan isku heli doonaa waqti aan ku falanqeyn doono waxyaabaha inoo qabsoomay, guulaha la gaaray kadib shirki Kismaayo iyo caqabadaha taagan sidii looga gudbi lahaa, annagoo wadajir u shaqaynayna taabagelinta adeegyada caafimaadka. Waxaan rabnaa inaan si gaar ah ugu mahad celiyo maamulka gobolka Banaadir oo ugu horeeyo guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo agaasimaha caafimaadka gobolka Banaadir, Mudane Maxamed Cadow, iyo howlwadeenada caafimaadka gobolka Banaadir oo martigeliyay shirka wasiirada caafimaadka ee dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Waxaan mar labaad idinkaga mahad celinayaa sida aada ugu duwan tihiin wasaaradaha kale ee federaalka iyo maamul goboleedyada, oo wasaaradda caafimaadka federaalka iyo wasaaradaha caafimaadka maamul goboleedyada intaan ogahay waa wasaaradaha isugu dhow, sida dhow isugu shaqeeyo, maxay ahayd, uguna xasaradaha yar marka la fiiriyo isla shaqaynta iyo isla jaanqaadka. Mar kaste oo uu yimaado maaragtay isjijiid iyo kala taagnaasho, waxaa dib dhaca fulinta adeegyadii iyo howlihii loo igmaday wasaaradaha. Mar kasta oo isla jaan qaado oo si heshiis iyo maaragtay iswaafaqsanaan ah wax lagu wadana, waxaa degdega fulinta howlaha maaragtay loo igmaday wasaaradahaas. Dhammaanteen mas-uuliyad weyn ayaa naga saaran in aan wax ka bedelno caafimaadka dalkeenna oo maanta ah dunida meesha ugu meelaha ugu liita ah. Mas-uuliyad weyn ayaa naga saaran. Mana ahan annaga waxaan nahay wasaaradda service bixiyo, ma nihin wasaaradda siyaasadeed. Marka sidaa darteed sababo aan isku jijiidno ama aan maarata isula shaqayn waayno ma jirto. Waxaa naga dhexay waa humanitarian, dadkeenna oo dhiban inaan arrimo siyaasadeed annaga isku qabsano suuragal ma noqonayso, mana isku khilaafi karno dadkeenna in loo adeega oo adeega caafimaad la gaarsiiyo. Marka dhammaanteen insha Allahu tacaala waxaan isu kaashan doonaa sidii caafimaadka dalkeena wax ugu bedeli lahayn, aanna maaragtay meesha ay caafimaadka u yaalan.
Waa tahay daawadayaal, intaas haddaan kaga nimaadno wararka gudaha. Wararka caalamkana waxaa ka mid ah weeraro ay dad ku dhinteen, kuwaasoo gaaraya 10 ruux ayaa ka dhacay wadanka Canada.
Siday warbixinta ku faahfaahinaysa wariyahayaga Sawsar Cabdiraxmaan.
Wararka ka imaanaya dalka Kanada ayaa sheegaya in gobolka Saskatchewan ay ka dhaceen laba weerar oo loo adeegsaday toorey, waxaana dhintay ilaa 10 qof halka ay ku dhaawacmeen 15 ruux oo kale, siday baahisay wakaalada wararka AP-da. Laamaha ammaanka ayaa sheegay inay baadigoobayaan laba qof oo loo tuhunsan yahay inay fuliyeen weeraradan. Rhonda Blackmore oo ah kaaliyaha gudoomiyaha gobolka Saskatchewan ayaa sheegtay inay dhibanayaasha qaarkood ay u muuqdaan inay ahaayeen bartilmaameed si gaar ah loo beegsaday, halka qaarka kalena loo weeraray si aan kala sooc lahayn. Rhonda waxay sheegtay inay jiraan 13 goobood oo faldambiyeedkani ka dhacay oo laga helay dad dhintay iyo kuwo ku dhaawacmay, iyadoo eedeysanayaasha ku boorisay inay isa soo dhiibaan. Sawsar Cabdiraxmaan Axmed, wararka warbaahinta.
Ugu dambeyntiina, haddii aan ku saafmeeno xubinta ciyaaraha, horyaalada qaaradda Yurub ayaa meel xasaasiya maraya, iyadoo asbuucan la dheelay kulamo adag. Waryahayaga Maxamuud Bashiir Xafidka ayaa warbixintan soo jeedinay.
Kulanti habboon saaxiibayaal, kusoo dhowaada barnaamij kooban oo aan kaga hadli doono kulamadii ugu waaweynaa horyaalada kubadda cagta ee qaaradda Yurub. Aan ku bilownay horyaalka xiisaha badan ee Premier League Ingiriiska ayaa la ciyaaray toddobaadkiisa lixaad. Ciyaarahan oo xalay soo dhammaaday waxaa ugu weynaa kulankii Manchester United iyo Arsenal, kulankaas oo Arsenal dhegta dhiigga loo daray. Kooxda Gunners-ka oo jawi sare ku soconaysay ayaa booqatay garoonka cas ee Old Trafford, halkaas oo bilowgii ciyaartaba ay waraysi kaga qaadeen kooxda martida loo ahaa, waxaana su-aalaha ay weydiiyeen ka mid ahaa goolkii daqiiqadii 12aad ee Gabriel Martinelli uu ku ruxay shabaga kooxda. Balse intaanay jawaab saxa helin kooxda Manchester United, waxaa goolkaasi jawaab ka bixiyey adeega VAR oo ku tilmaamay mid aan ansax ahayn. Intaas kadib waxaa akoonkiisa goolasha furtay saxiixa cusub ee Antony oo kooxda Manchester hogaanka u dhiibay, balse qaybtii labaad waxaa jawaab cad bixiyey Bukayo Saka oo shabaga gaadhay. Waxayse sheekadu isrogtay markii Rashford uu raacsaday laba gool oo guud ahaanba ciyaarta dilay. Kulankii weynaana waxa uu ku soo idlaaday 3-1 ay la hoydeen kooxda Red Devils-ka. Kooxda Arsenal ayaa iyaduna ka baxday safka kooxaha aan laga adkaan, waxaana ilaa iminka aan laga adkaan laba kooxood oo keliya, kuwaas oo kale ah Man City iyo Brighton. Chelsea ayaa iyaduna guul cidiya ku dagaalana ka heshay kooxda West Ham, ciyaar kusoo dhammaatay 2-1, kana dhacday garoonka kooxda Chelsea ee Stamford Bridge. Manchester City ayaa mar kale taaka loo dhigay, iyadoo Aston Villa la qaybsatay dhibcaha ciyaarta kulan ku dhammaaday 1-1. Kooxda Tottenham ayaa iyaduna saddex dhibcood kala baxday kulankii ay la ciyaareen kooxda dhowaangalka ah ee Fulham, ciyaar kusoo idlaatay 2-1. Horyaalka La Ligaha Spain waxaa la ciyaaray toddobaadkii afraad ee ciyaarahaasi. Kooxda Barcelona ayaa garoonkeeda ku xasuuqday kooxda Sevilla oo awoodi weyday inay iska difaacdo saddex gool iyada oo marti loo ahaa. Kooxda cadcadka ee Real Madrid ayaa iyaduna guul muhiima ka gaadhay kooxda Real Betis, ciyaar ka dhacday Santiago Bernabeu kuna soo dhammaatay 2-1. Ugu dambeynna horyaalka Serie A-da Talyaaniga, kulankii ugu weynaa horyaalka waxa uu ahaa derby Milano, waxaana guul ay u qalantay gaadhay kooxda AC Milan, waxaanay habeen madow u ahayd cushaaqda kooxda Internazionale. Kooxaha Napoli iyo Juventus ayaa iyaguna guul gaadhay kulamadooda toddobaadka shanaad, halka xasuuq loo geystay kooxdaasi Roma oo marti u ahayd kooxda Udinese, taasi oo garoonkeeda ku garaacday 4-0 ciyaar kusoo idlaatay. Maxamed Bashiir Cali Xaafidka, telefishinka Sahalka.
Guud ahaana xubintaasi ciyaaraha ayaa ugu dambeysay warkii fiidnimo oo si toos idinkaga imanaya stuudiga koowaad ee telefishinka Sahal Cable TV ku leeyahay magaalada Boosaaso. Anigoo Bashiir Faarax Siye warkii la socodsiinayay. Intaan dhigiis ku kulmi doono, nabadiino.